إذا أبصرت صحبك في سماء قد ارتفعوا عليك وقد سفلتا، فراجعها ودع عنك الهوينا، فما بالبطء تدرك ما طلبتا. تفت فؤادك الأيام فتا، وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق، ألا يا صاح أنت أريد أنت، أراك تحب عرسا ذات خدر.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، Walaalayaal, barnaamijka waa barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee Islaaxul Umma oo aynu ku wacyigelinaynay bulshadeenna Soomaaliyeed meel walbo ay joogto guud ahaan, gaar ahaanna da'yarteenna iminka soo hana qaaday, adduunku uu cusub yahay, doonahaya inay samaystaan mustaqbal ifaya. Ilaahay waxaan idinkaga baryahayaa, dhalinyaro, in uu idin yeelo mustaqbal aad ku liibaantaan adduun iyo aakhiro. Caawa waxaan ka hadlayaa oo aan doonahayaa, dhalinyaro, in aan idinku wacyigeliyo oo aan idinkaga digo shayga la yidhaahda khaflada, halmaanka Alle, Ilaahay oo la halmaamo, gurigeennii runta ah oo aad halmaantaan, oo adduunyadu aad ku halmaantaan, daartan faaniyada ah aad ku halmaantaan, daartan kadiska badan aad ku halmaantaan, tan un aad kulaashaan, aad rakantaan, aad faraqa haysataan, oo hadhow idinkoona ma aragtaa ogeen si kadis un aad oga tagtaan, tii kalena aydan u shaqaysanin, dhibaato halkaa ay idinka soo qabsato. Taasaan idin diidahayaa. Marka waxaan idinkaga digahayaa khaflada, khaflada, halmaanka Alle, halmaanka aakhiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflatin mucriduun. Insaanka waxaa u soo dhowaaday, ya xisaabtiibaa u soo dhowaatay, wakhtigii laga xisaabin lahaa, yah oo loo sheegi lahaa natiijadii imtixaankii ay galeen waagii adduunka ay joogeen, yah imtixaankii ay galeen in ay ku guulaysteen iyo in kale ayaa wakhtigii loo sheegi lahaabaa soo dhowaatay oo la soo dhejin lahaa imtixaanka. Iyagana waxba ma ogsoona, way ka sii jeedaan, way halmaansan yihiin. Allah, war maxay ku halmaansan yihiin? Waa maxay malabka ay dhuuqahayaan? Yah war ma malab baad ku haysataan adduunka? Wax jannadii ka macaan miyaad ku haysataan? War annaga oraba ma ogine, halkaa ma jannaa idinkaga furan? Ma daaqad baa laidinkaga duleeliyey? Ma dhuuqaysaan? War maxaad ku ilowdeen? Yah war waxa aad joogtaan sow jiifadii uu sheegayay rasuulka ma aha? Yah maxaad ku ilowdeen? Sow jiifadii ma aha? Sow daarulfanaa ma aha? Daaru mamarin sow ma aha? Sow daarulguruur ma aha? Sow daarulmataac ma aha? Lahwigii ma aha? Maxaad ku ilowdeen jannadaa? Maxaad ku ilowdeen? Khaflada idin saaran waa maxay? Yah waa maxay? War waktigan aad dayacaysaan, yah ee aad meelahan soo beerdaraynayna aad leedihiin, meelahan soo istaagaynaa, meelahan aad fadhidaan 24 saac. War maxaa ku dhigay meeshaan ood u fadhidaa? Waan soo daalay gurigii, halkaanaan ku nasanhayaa 3 saac, 4 saac, 5 saac, afku uu ku waran yahay oo aad iska hadlaysid, run iyo beenba aysan kuu kala socneen. Islaantan lugaha un isu saaran oo maanta un afkaa un ka uburinaysa, walaalaheed cunaysa. War waktigan in la iska xisaabinaya soo ma ogidiin? War soo ma ogidiin waktigu dahab inuu yahay? Soo ma ogidiin waktigu inuu dheeman yahay, luul yahay, jawhar yahay? War waktiga waa noloshaadii weeyaan, cimrigaagii weeyaan, yah mas-uuliyaddii lagu saaray weeyaan. Imaa waa jannadaadii, imaa waa naartaadii. War waktigaan ha dayicina, yah waktiga ha dayicina. Waa la isweydiinahayaa waktigan, yah inaad ka shallaysaan baa la doonahayaa oo aad faruurta qanintaan. Allah, daqiiqadaa maxay igu dhaaftay? Maxaa halkaa u fadhiyey?
Haddaan istikfaarsan lahaa, haddaan wax qaban lahaa, haddaan camalun samayn lahaa, haddaan Ilaahay xusuusnaan lahaa, haddaan wax uun samaysan lahaa, adduun iyo aakhiraba. Yaa weligaa ma shalaysa? Faruurta ma qanintay? Daqiiqad ku dhaaftay? Cabdillaahi ibni Mascuud, saxaabiga jaliilka ah, bal dhegayso, wuxuu leeyahay: wallaahi maa nadimtu calaa shayin kanadamii calaa yawmin garabat shamsuhu qalla fiihi ajalii walam yazid fiihi camalii. Wallaahi ugama aanan shallayn, ya ugama aanan shallaynin shay ugama aanan shallaynin sidaan uga shallaayay maalin qoraxdiisii dhacday, camal cimrigaygii yaraaday oo soo yaraaday, oo aanan camalkaygiina aanu kordhin, oo aanan samaynin camal aad iyo aad u fara badan. Waxa weeyaan marka cimrigaagii soo yaraado, maalin ku dhaaftay, daqiiqad ku dhaaftay, cimrigaagii baa soo yaraanhaya. Haddii cimrigaagii soo yaraado, maxaa la doonahayaa? Camalkaagii inuu kordhaa la doonahayaa. Maalin baa kaa tagay, camalkaagii kordho. Maalin kale camalkaagii, camal, camal, camal. Cibaadada naloo keenay taa weeyaan, camal weliba aad ku badbaadaysid maalinka qiyaamaha. Cabdillahi bni Mascuud, Allaha ka raali noqday, wuxuu leeyahay: shay ugama aanan shallayn, shay ugama aanan shallaynin sidii aan uga shallaayay maalin qoraxdiisii dhacday, waktigii ajashaydiina soo yaraatay, aanan kororsanin camal wanaagsan. Sidaasaa la doonahayaa, inaad ka shallaysid oo aad dhahdid: walle saacaddaas way dhaaftay, soo maaha? Saacad danba hadday beenbeen igu dhaaftaa, waa inaad dhahdaa oo aad ka faa'iidaysataa. Habeene dhexdaas waxaynu soo sheegnay Xasanulbasri in uu maalinkii hadlayo. War maalmahan aan beerdaraynayna oo aan ku beerdaraynay khayr darrada, aan ku beerdaraynay xanta, aan ku beerdaraynay warwareegga, turubka, khamaarka, aflaamta, musalsalaadka, fadhi ku-diriryada. War waktigan wuu hadlayaa, maalin walbana wuu hadlaa oo wuxuu dhahaa: ya bna aadam, ya bna aadama, ana khalqun jadiid, ana khalqun jadiid, wacalaa camalika shahiid, faاغtanimnii fainii laa acuudu ilaa yawmi alqiyaamah. Ibna Aadamow, waxaan ahay, ilmihii Aadamow, waxaan ahay maalin cusub. Adigu waa un kuu axad, axad walba, isniin walba waa kuu isniin, shalay waa uun kuu maalin. Laakiin wuxuu leeyahay: ana khalqun jadiid. War aniga axaddii aad soo dhaaftay maahi, isniintii aad soo dhaaftay maahi. War waa cusbahay, aniga waan cusbahay, maalin cusub baan ahay. Camalkaagaan eegahayaa oo aan fiirinhayaa oo aan kontaroolahayaa. Adigaa lai kaa soo diray, dembiishaa ii furan, wax walboo aad qabatid halkaasaan ku ridahayaa. War iga faa'iidayso, wax xun yaanan kuu qaadin. Fa innii laa acuudu ilaa yawmi alqiyaama, ilaa maalinka qiyaamana soo noqon mahayo. Axaddu axaddii ma aha, axad walba way cusub tahay, isniin walba way cusub tahay. Adigina waktigii baad ku ciyaaraysaa oo waa kan waan soo dhuminhayaa baad leedahay, waktigiibaa igu dheeraaday baad leedahay. Hadhowna sakaraadka markaad noqotidna, waktiga aad ku ciyaaraysid waad baryaysaa, waktiga aad ka faa'iidaysan laadahay hadhow waad baryaysaa. Sidaad ugu nooshahay khafladan oo aad ugu nooshahay oo aad ugu nooshahay, aadan waxba ka warqabin, maalinkiina aad u jiiftid, habeenkiina aad u soo jeedid, aflaamta iyo musalsalaadku aad ugu dhafraysid, halkan iyo meelaha shiishooyinka aad fadhidid, fadhi ku-diriyadu aad fadhidid, islaamtu lagu isu saaran yihiin, oo waktigii aan looga warqabin, kow nafsadii baa loo iman hayaa. Nafsadii marka loo yimaadana maxaa dhacahaya? Rabbi irjicuun. Ilaa waxaa laga qaadahayaa soomaha baarka xijaabkii baa laga qaadahayaa soomaha, ya xaqiiqadii baa la tusahayaa, wixii looga digahayay buu arkahayaa, caalamulbarzakh buu arkahayaa, wax walbaa sidoodii buu u arkahayaa sawmaah. Markaasuu shallaynhayaa, indhihii baa furan maanta. Laqad kunta fii gaflatin min hada fakashafnaa canka ghitaa'ak fabasaruka alyawma xadiid. Waxaan maadan ogeynoo khaflad kaga jirtay, mugdi baa maaragtaad kaga jirtay, uma aadan warhaynin. Maantaan daboolkii kaaga qaadnay, indhahaagu maanta waa xaadda weeyaan, indhaha taagtaagaysa, wax walbaa suuradoodii baad ku aragtaa, sidii ay ahaayeen baad ku aragtaa. Maanta waad yaaban tahay, maalin la noqonahayana ma aha. Markaasaad ku calaacalaysaa: rabbi irjicuun, Rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima tarakt. Ilaahu i celi. War maxaad baryaysaa? Waa saacadda aad leedahay maanta aad beerdaraynaysid oo aadan ka warqabin waxay tahay, oo aad ma aragtaa aad fadhi kudaryada fadhidid, oo aad ma aragtaa waxamanaysid, oo aad meelaha shiishooyinka fadhidid, turubka ciyaaraysid, musalsalaadka hor fadhidid, saacaddan aad luminaysid, saacadda weeyaan oo aad ka faa'iidaysan laadahay baa waxaad leedahay Ilaahow i celi. Oo maxaad rabtaa? Lacallii acmalu saalixan fii ma tarakt. Ya wanaag baan soo samaynhayaa, wakhtiga aan soo lumiyey ayaan gudahayaa, ya dahabnimadiisii baan soo qirahayaa, cimrigaygii inuu yahay baan ogaanhayaa, waan ma aragtaa waan soo shaqaynhayaa, sadaqadii baan la baxayaa, khayraadkii baan badinhayaa, waan soo sujuudhayaa, soo rukuuchayaa, soo istaagahayaa, qur-aan soo akhrinhayaa, saaxiib dadkii aan booqanhayaa, islaax dulmigii iyo wixii aan hayay madlamooyinka aan soo celinhayaa. Rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan. Mar kalena wuxuu leeyahay lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa waakun min asaalixiin. Iceli, iceli. Ya hadalkiisii, caqligiisii, falsafadiisii, wixii oo dhan waxay isugu soo urureen lacallii acmalu saalixan. War soo maanta adduunya ma joogtid, wanaag samee. Wallahi aayado qur-aana weeyaan. Hadhow ninka khaafilka sidaasuu ku calacalayaa. Wallahi maantay kuu joogtaaye, maantay ay kugu aadan tahay, maanta waa inaad ka faa'iidaysataa. Fadhigaad iska daysaa, wax walba aad itqaanisaa, aad sadaqaysataa, aad wanaag samaysaa, oo aad wax islaaxisaa. Timekaaga dahab weeyaan, maanta waa inaad ka faa'iidaysataa ka hor maalinkaa inta ayan imaanin. Teeda kale waktigan aan dayacayno waa la iska xisaabinayaa maalinka qiyaamaha ah. Yah dhalinyaronimadan iyo xooggan iyo awooddan waxaan waana la siiyey, haddana waa la iska xisaabinayaa. Yah bilaash maaha. Nimco walba oo Ilaahay ku siiyey ka faa'iidayso, waa imtixaan, xisaabteedina way inoo dambaysaa inaan Ilaahay ku shukrinay oo aan xaqeedii marinay iyo in kale, xisaabtii baa ku sugaysa. Rasuulku wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbac. Ya addoon lugihiisa ama gomadihiisa ka zuulimahayaan maxsharka meesha uu taagan yahay maalinka qiyaame ilaa la weydiiyo afar su'aal. Waa hadalkii rasuulkaagoo saxiix ahe, ku salli, ku salli, ku salli. Yah maxsharka ka dhaqaaqi maysid ilaa afar su'aal lagu weydiiyo, afar su'aal ilaa lagu weydiiyo. War diyaar ma u tahay? Jawaabtoodii ma diyaarsatay? Haddaadan hore u maqal, haddaan kuu sheegahayaaye, walaalkaa baan ahaye, meel ku qoro ma aragtaa ee jawaabtoodiina sii diyaarso. Waxaa afartaa ka mid ah: can cumurihi fii maa afnaah wa can shabaabihi fii maa ablaah. Cimrigiisii, wakhtigiisii, saacadihiisii wixii uu ku dhammeeyey, shabaabnimadiisii, dhalinyaronimadiisii, xooggiisii wixii uu ku baabi'iyey, uu ku dhameeyey ee uu ku tagsiiyey. Yah udubdhexaadkii bulshadaa tahay, lafdhabarteedii baa tahay, shayga ay ummaddu ku faanto waa dhalinyarada, dhalinyaradii baa tahay. Maanta maxaa la doonayaa? Inaad dhalinyarnimadaada ka faa'iidaysid ka hor inta aadan ciroobin, lafuhu ku jilcin, dhabarku ku soo godonin, oo aadan duqoobin, indhaha aragtida ayan soo yaraynin, dhegaha aad maaragtaa dhagoole aadan noqonin, oo maqalka aanu kaa yaraanin. Yah daciif inta aadan noqonin inaad ka faa'iidaysatid. Dhalinyarnimada iyo shabaabnimada waa laisweydiinhayaa. Yah islaamka inaad wax ugu qabataa la doonahayaa. Cimrigaagii waa la weydiinahayaa, waxaa lagu weydiinayaa cimrigaagii wixii aad ku qabatay. War maalinkaa intaanu imaanin, yah oo aadan dhihin rabbi irjicuun, yah war waa inaad ka faa'iidaysataan. Waxaa la dhahaya mataqaanaa markuu ku calaacalo waktigan maanta 50, 60, 70, 80 sano qof Ilaahay siiyey, ya oo caafimaad la siiyey, xoolo la siiyey, lixdii lixaad loo dhammaystiray oo la siiyey, oo haddana ka faa'iidaysan lahaa, berrina saacad u calaacalaya in la celiyo. Ya adigu Ilaah baan kuu dhaarshay, ma siin lahayd qofka isaga ah? Ilahay wuxuu leeyahay: awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum annadiir faduuquu famaa lilظaalimiina min nasiir. War miyaanan idin cimri siinin?
Yaa cimri miyaanan idin siinin oo aan idin yeelin qofkii caqli leh doonaya inuu wax ku qabsado, yaa uu wax ku qabsado miyaanan idin siinin? Oo weliba rusul miyaanan idiin soo dirin? Culimo miyaanan idin dhex yeelin? Xaqii iyo baatilkii idinkala tusa, wanaaggii iyo xumaantii idinkala caddeeya, idin guubaabiya, sidan wax idinkugu sheega miyaanan dhexdiina yeelin? Soo maydaan maqli waayin? Yah, abaalkiina in laidin celiyo maahee. Faduuquu, dhadhamiya cadaabka. Waxaanu idinkaga digi jirnay oo culimmadu idinkaga digi jirtay oo aad diidaneedeen waa kane, dhadhamiya. Wakhtigoo lagu ciyaaro oo aan faa'iidadiisa la garan oo laga faa'iidaysan waayo, ciqaabtaasuu leeyahay. Famaa lildaalimiina min nasiir. Daalimiintana dulmay nafsadoodii, dulmay wakhtigoodii, dulmay nimcadii Ilaahay, Allahoodii dulmay, islaamkoodii dulmay, wax u gargaara maalinka qiyaamaha heli mayaan. War aayaduhu ha ku galaan, war aayadaha akhri, aayadaha tartiib u dhegayso, ku tadabbur, war aayadaha macnahooda fahan, war aayadaha dabaq. Ya aayadahan way ku qaban hayaan maalinka qiyaama, way ku qaban hayaane, haye, way ku qaban hayaan maalinka qiyaama aayadahan iyaga ah. Dadkan marka iyaga ah haddii lasoo celiyo, lasoo celinba ma hayee, ya haddii lasoo celiyo ma kula tahay in ay ku cibro qaadan hayaan barsakhaas iyo waxyaabahaas ay soo arkeen iyo cadaabkaas? Ya inta cadaabkii la tuso haddii adduunka lagu soo celiyo, ma kula tahay inay ku cibro qaadan lahaayeen? Abadan, abadan. Ninka aayadaha qur'aanka ah sida loogu akhrinayo, axaadiistii sida loogu sheegahayo, dadkii oo dhimanaya arkahaya oo haddana ku cibro qaadan lahaa 70 sano, 8 sano, 100 sano, ya haddii lasoo celiyana waxaa waaye sidii unbuu ahaanaya. Maxaa wacay? Ilaahay baa dadka ka warramayo, wuxuu leeyahay: walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu. Haddii la celin lahaa meeshooday kasii miisi lahaayeen, ya halkooday kasii beegi lahaayeen. Marka maxaa la rabaa? Caqligan Ilaahay ku siiye inaad ka faa'iidaysatid, indhahan Ilaahay ku siiye inaad ka faa'iidaysatid oo xaqaad ku aragtid, dhagahan Ilaahay ku siiye inaad xaqa ku maqashidaa la doonahayaa. Qur'aankan la akhrinayo inaad ku maqashidaa la rabaa, sheekh. Yah haddaad ku maqli weydid oo aad caqligii, maskaxdii, indhihii, maqalkii aad ka faa'iidaysan weydid, halkee tegaysaa? Oo waqtiga qiimigiisa aad garan weydid, xaggee ku dambaynaysa oo gurigaagii uu noqon hayaa? Halkee ku dambaynayso aad guri kuu noqon doonto ma taqaanaa? Jahannama, cadaab weeyaan, cadaab. Ilaahay baa dhahaya, wuxuu leeyahay Ilaahay: walaqad dara'naa lijahannama kathiira min aljinni waalinsi lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum acyunun laa yubsiruuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha ulaa'ika kalancaam bal hum adal ulaa'ika hum alghaafiluun. Waxaan u diyaarinay in badan oo insiga iyo maaragta jinniga iyo insiga kamida, waxaan u diyaarinay jahannam, walciyaadu billaahi ayaan u diyaarinay. Iyagoo adduun joogaa loo sii diyaariyey oo magacoodii mid walbaba lagu sii qoray halkii uu ka geli lahaa. Oo waa maxay? Maxay sameeyeen dadka iyaga ah? Lahum quluubun laa yafqahuuna biha, waxay lahaayeen qalbiyaalo ayan waxba ku fahmaynin, xaqa ayan ku fahmaynin, aan waxba gelaynin. Qalbiyaaladoodiibay xirteen, qalbiyaalkoodiibay xidheen. Walahum acyunun laa yubsiruuna bihaa, indhay lahaayeen oo aanu siinay oo aanan ka gadanin oo aanu ku manaysanay, laakiin xaqii bay ku arki waayeen. Waxaanu siinay dhego ayaanu siinay, yaa qurux badan oo labada gees intaan ugu yeelnay inay wax ku maqlaan, dhanka ay wax ka maqlaan oo dhanka ay wax ku maqlaan, laakiin xaqii way ku maqli waayeen oo way awteen, dhegihii bay iska awdeen. Ulaa'ika kuwa sidaa u galay oo sidaa yeelay, kal ancaami, waa xoolahoo kale. Allah, sifadaada bal fiiri. War markaad qalbigaagii iyo indhahaadii iyo dhegahaagii aad dayacdid aad ku shaqaysan weydid, xoolahaad lamid tahay. Ilaahay uu ka laabtay, wuxuu leeyahay: bal adal ulaa'ika hum alghaafiluun. Laakiin wayba kasii baadiyeysan yihiin oo kasii daran yihiin oo ay kasii xun yihiin. Maxaa wacay? Xoolaha takaaliif ma la saarin, caqlina looma yeelin. Laakiin kuwan takaaliif baa la saaray, caqli baa loo yeelay, dhegaa loo yeelay, indhaa loo yeelay, way ku intifaaci waayeen. Ulaa'ika hum alghaafiluun. Ghaafiliinta aan ka hadlaya ee xun ee hoogga ah, cadaabka galahaya, kuwa weeyaan.
Walciyaadu billaah, walciyaadu billaah. Walaalayaal, waqtigii baa ina haya. Kuwa iyaga ah marka yah ee wax walbaba diiday, dhankaa lagala hadlay, dhankaa lagala hadlay, kor lagala hadlay, hoos lagala hadlay, meel walba lagala hadlay, wax maqli waayey, maxaa lagu samaynayaa? Yah, maxaa lagu samaynayaa? Rasuulku siduu u daba socday sala Allahu calayhi wasalam, u daba socday, Ilaahay baa markii dambe u dhimriyo oo yidhi: falacallaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafaa. Yah, waad ku dabadaashay inay ku rumayn waayeen, nafsadaadii baad ku halaagtay, nafsadaada u dhimri tartiib saa la leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Culimadana sidoo kale way daaleen, way daaleen, siday wax uun ma aragta u waanin hayeen oo ay dadku wax ugu akhrinayaan, kuwa kitaabba akhriya, kuwa muxaadarooyin qabta, kuwa dadka isugu yeera, kuwa socdoo ma aragtaa dadka meel walba ugu taga. Culimadii waa kaasa, way daaleen, way daaleen. Allah yah, way daaleen. Ilaahay marka muxuu leeyahay? Darhum ya'kuluu, darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamal fasawfa yaclamuun. Dah kuwan aan waxba maqlaynin, aan waxba arkaynin, aan waxba weelaynaynin, daa daa, ha iska cunaane, ha iska raaxaystaane, sida xoolihii, sida geelii, lo'dii, arigii, fardihii, sida ha isaga raaxaystaane, daa yaa oo yididiiladii iyo amalkii iyo uma aragtaa been ha u sheege. Berri baad guursan markaad weynaatid oo aad guursatid oo aad ma aragtaaye aad ubad yeelatid, ubadkaaga aad mustaqbalkooda u samaysid oo aad wadada ku ridid oo aad u guurisid oo aad weynaatid, daa markaad noqotid, markaasaad Ilaahay u toobad keenaysaay, haa, oo aad dembiga iska dhaafaysaay, aad si fiican aad mawlaca masaajidka u galaysaaye. Ha kaa saarta. Berri inaad dhimanaysid maxaad ka ogsoon tahay? Ma adigaa ogsoon inaad berri dhimanaysid oo aadan gaaraynin waqtigaa? Miyaad ogsoon tahay? Yah, ma ogsoonid. Yaa man bidunyaahu ishtagal wagarahu tuulu lamal, wagarahu tuulu lamal, almowtu ya'tii bagtatan waalqabru sunduuqu lcamal. Ya war iska ilaali, war waqtiga waa dahab, wallahi waqtiga waa dahab, waqtiga waa dahab, ka faa'iidaysta. Ilaahu inaga yeel kuwii waqtigooda ka faa'iidaysta, kuwii waqtigooda ka faa'iidaysta, kuwii waqtigooda wanaag ka buuxiya, maalinka qiyaamo markuu yimaadana markhaati u noqda oo uu anfaca. Ilaahu naga yeel. Ilaahu dadkan iska fadhiya meelaha oo waqtiga dayacaya soo hanuuni, tus qiimaha waqtiga. Ilaahow tus waddankeenii noo nabde, Ilaahu waddankeenii nabad nooga yeel, qalbiyadeena isu samee, inagiyo bed qabna nagu celi waddankeeni, berisamaadkeeni Ilaahu noo soo celi, inagoo caafimaad qabna oo bed qabna, nimcaysan, addoomihii Ilaahay oo walaala ah. Ilaahu rasuulka maciisa janatulfirdowsna gee. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
وتذكر قولتي لك بعد حين إذا حقا بها يوما عملت، وإن أهملتها ونبذت نصحا وملت إلى حطام قد جمعت،
فسوف تعض من ندم عليها، وما تغني الندامة إن ندمت، إذا أبصرت صحبك في سماء قد ارتفع.